Stress baaba ku dhacay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Muud bayba ka dhex qayliyaysaay, way kululaatay. Gabadhi 5 kiilaa ka dhacda hadda Boosaaso u timid. Hudaamuunta laftirkeedaba 5 kiilaa ka dhacday, eber way ku deysay.
Aan boosaa imaaday kow dhaha.
Kow.
Today anoon jooginba buuqi problem iyo saxmad abuurateen.
Labo.
Xiniyaaddaa isu haysaan. Kaalee booso igu imaada, iguma imaanaysaan soo maha? Anaa Garow kugu imaanaya. Aamina, anu ma caytamayo, waa iskala weynahay inaa ilmo yareer Soomaaliya dad jooga inaa la caytamo, waa iskala weynaa. Realityga aan kala hadlaya, haddaa ilmahayga cayda ay caynaysaan, ani weli waa janno. Haddaa ilmahayga wax ka sheegtaan, aabihin baa qabriga kasoo saaraya. Intaasaa idiin sheegaya, meheradaana ma shaqa.
Dagaalka marka Hawiyihii waxaa soo gelayo iyo Dhulbahanti oo Soomaali labada qabiil ugu waalan waaye. Qabiilka ayada ka dhalato daamunayay hayaan horta yaa sareer abtuu eh iisoo qora, because labada wiilba midna waa Hawiye, midna waa Dhulbahanti. Laba waalwaalan bay ilmo u dhashay, laba qabiiloo waalwaalan. Laba qabiiloo waalwaalan, curudkii Hawiye Murusada iyo Dhulbahanta waalanba yaa meesha lugta saarayaanaba ogeyn baaba dagaalka ku jiraba. Dagaalku waa sii ballaaranaya markaas. Haa, walaa dagaalka wuu sii ballaaranayaa.
Aniga soo ima baahnidiin, waa imaanayaa Garoowe. Aamusa see wacayaa ilmo yarar oo Soomaali Puntland la joogo, dhowcile yarar. Anaa idiin imaanaya, rugtiina kugu imaanaye, afkiina iga xidha. Ma xiranaysaa soo maahan? Soo bila ruqaansada, anuu aabihin baa qabriga kasoo toosinaya. The point aan kala hadlaya waa taas, sababtaa qof walba meeshuu ka dhaqaaqaya laga taabanaya.
Horta laba point oo aan ka helay ee ku hadashay, waxay tiri: "Anigu ma dagaaltamayo mana qaylinayo." Guusha dhan laguu sheegayo waxa waaye adooda qaylin, cabaadin, murmin, yaa qofka toosa loo abbaaraa, waa loogu tagaa. Hadda maanta haddaan dhihi lahayn Huddo Yurubay joogtaa, dagaalkuu sii fiicnaan lahaa. Laakiin Huddo Yurub ma joogto, deegaankaagay kugu timid, magaaladii adi a ka soo jeeday kugu timid. Maadaama markay kugu timid inaan intaan views live soo galo, yaa waxaan ka doorbidi lahaa aniga ahaan shaqsiyadayda waa markaan ka hadlo, waxaan ka doorbidi lahaa anoo baabuurka intaan buuxsado haweyga koro, waddada koro, aan dhaho magaaladii waa soo galay, dadkii booteynaya ha soo baxaan. Hadda siiba qurbahan laba gabdhood hadday isdagaalaan la isbalansado, isma balansanayaan. Hadday balan noqoto booliskii ugu wacee. Kow. Qodobka labaad, screen order ee ka qoranaysaaba. Fulaynimo heerkay ka gaareen waayo dumarka Soomaalida qurbaha joogo. Maxaa adiga qofkan u ballansanay haddaaba baqaysidba? Marka hore baa tiraahdid: "Walaali, ani dagaalkayga haddaa u baahan tahay, Afrika markaan aadnayna balanso, Afrikaan isku raaceenaaye, tigid intaas la soo goosano oo Afrika isla aadna, Afrika isku soo dishaan." Midda kale, adoo hooyaa oo qurbo joogaan oo caruur yaryar gurigaaga joogaan, fiiri, ilmo gurigaaga joogaan, waxaa leedaha dagaal face to face aan gelayaa. Hadhowna baraha bulshada kasoo oynaysaan, waxaa leedahay caruurana laga qaatay. Hadhowna baraha bulshada kasoo oyna, waxaa leedahay ilmaha lagaga qaatay. Ilmaha maxaa lagaaga qaadan waayo? Haddaa hooyata carruurtaada maxaa u fiirin weyse? Ilaa waa ogta adigu gaalo inaysa ku rabine. Adigu ma gaala ku rabo? Gaalka adiga ku qaadanayo yuuya? Gaalkan adna kuma rabo, ilmaha ninkii dhalana ma rabo, ilmahaasay rabaan. Ilmahaaga adi haddaadan fiirin, yaa kuu fiirinayo? Midda kale, ma xasuusataan miya markaad uurka leedihiin sida la idiin kolkoolinayo, sidaa balanta tubalanaad u tegaysaan, sida ilmahaaga loola soconayo, fitamiinkaaga markuu yaraado lagu leeya fitamiinkaagaa yar, miinis adiga lagaa fikrayo? No, lagaama fikrayo, cunugaas calooshaada ku jira laga fikraya. Hudaamuun marka labada ra'yi oo ani aan ku taageeray, labadaa ra'yi waay. Suga marka, muuday ku jirtaa, ha ka baxdee, hadday ka baxaysaa.
Aan boosaa imaaday kow dhaha.
Kow qodobkaas.
Today anoon jooginba buuqi problem iyo saxmad abuurateen, xiniyaaddaa isu haysaan.
Kaalay Booso iigu imaada. Iguma imaanaysaan soo maha? Anaa Garow inkugu imaanaya, aamina.
Wax ka dhexeeya maa jiro marka? Wax ka dhexaysa maa jiro marka? Boosaasaan jooga, iigu imow, ama Garowaan kuugu imaanaya, sugu waqtigaaga. Wax ka dhexaysa maa jiro? Wax ka dhexaysa ma jirto. Marka ina Beerdoon waxaan leenahay guni gabagabada barnaamijka labadooda qodob baan raba inaan ka hadlo. Ina Beerdoone, calaacalkan intaa iska dhaaftid iyo qanjiyahan waaweyn saas u ego la soo fadhiisanaysa TikTok yaa iyo Huda Amuuna isku taagaysid, orod bax,